Ganacsade Aadan Xirsi oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee maalgelinta ku sameeyey dalkooda, islamarkaana howlo shaqo u jooga dalkaasi Kanada, ayaa ka hadlay islamarkaana ku bogaadiyay xukuumadda Somaliland doorashadii 31-kii bisha Mey ee ka qabsantay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ganacsaduhu talooyin iyo fariimo kala duwan u diray xukuumadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo dhammaanba xildhibaanadii kusoo baxay doorashadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Xirsi, joogay marka Canada, u yimid shaqo u yara imid, ah mulkiilaha Adams Inn ama Hotel Adams oo ku yaala Masallaha. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shicibka Somaliland ama shacabka Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantood iyo golayaashaba, doorashadii wanaagsanayd ee isku sidkanayd ee sida wanaagsan loo qabtay ee adduunkii ay u noqotay headline ka soo wada baxa dunida ee aan hore loogu arag inta badan Africa ee ku dayashada mudan ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya. Waxay taasi inoo horseedi doontaa, sida ay ka muuqato ee aynu dhammaantood isku wada raacnay, mucaarid iyo muxaafidba, in ay inoo horseedi karto ictiraafkii aynu doonaynay haddii aynu ka shaqayno, inaguna aynu dadaal muujino. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka qayb gashay iyo intii caawisay iyo intii codaysayba, waktigooda u hurtay iyo dulqaadka muujisay. Waxaan runtii odhan lahaa doorashadani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaad moodaa in doorashadan dadkeennii ay u soo bislaanayaan ama ay u bislaadeen dimuqraadiyaddii, sida ay isu taageen laymanka dhaadheer, dulqaadna ay u muujiyeen. Waxaa kale oo aan la iloobi karin oon halkan hambalyada u raacinayaa dhammaantood xildhibaanadii ka soo baxay baarlamaanka iyo deegaamada Somaliland oo dhan, kuwaasoo muujiyey maxay tahay xilkasnimo, dulqaad iyo si nabadgelyo ah uga shaqeeyey inaan deera deera hirdiin oo ay ka soo wada baxeen baan aada iyo aad ayaan u hambalyeynaya. Ta kale ee mucjisada noqotay waxay runtii ahayd waa markii ugu horreysay laba xildhibaan ay u soo baxeen iyagoon qabyaalad ku rooreynin ama u ordeynin, oo ay jebiyeen gidaaradii ardaayada iyo maxay tahay ama gobolaysiga ama degmaysiga, oo ay ku soo baxeen iyagoo u rooraya qofka ay yihiin, tusayna dhalinyarada mustaqbalka in ay u furan tahay in aanay ardaa u footeynin, ay ku soo bixi karaan iyagoo ay doonayaan oo ay doortaan qofka ay doonayaan. Fariinta aan u dirayo golayaasha deegaanka, khaasatan ta magaalada Hargeysa caasimadda, waxay tahay marka ugu horeysa in ay isku duubnaadaan sida ay iminkaba ay ku talagaleen, oo ay ka fogaadaan isqabyaaladaysi, isxaafadaysi iyo isxisbiyeysi. Intaa hadday gaadhaan, waxay u hirgelaysaa inay shicibka u adeegaan oo si daacada iyo cadaalada ay ugu shaqeeyaan, magaaladana afarteeda jihaba ay si wanaagsan oo siman ay ugu wada hirgeliyaan wixii mashaariic ah haddii beedankeeda leeyahay loo qorsheeyey. Ta kale waxaan odhan lahaa qorshayaasha ay sameeyeen, mid dhow iyo mid fog marka la sameeyo, baahiyaha siday u kala horeeyaan in loo sameeyo, sida biyaha iyo wadooyinka iyo qurxinta, shuruudana lagaga dhigo dadka guryaha cusub dhisanaya in nin walba guri iyo maxaan ku dhahdaa geed ama laba uu ka horbeero, 3da mitire ka horeeyana uu marmar laga dhigo si ay siigadu magaalada uga yaraato. Dhirtuna waxay usoo jiidaysaa oxygen badan iyo qurxin bay magaalada usoo jiidaysaa. Taana waan ku dari lahaa oo kolley ugu jirtaba dee ay og yihiin ballanqaadyaday sameeyeen ee ah in ay muujin doonaan isbedel dhaqsa ah oon hore loo arag. Waxaan odhan lahaa isbedelkaasi waa fiican yahay, waa ka laydinka fadhiyo, waa kii aad ballan qaadeen, dadkiina waa u ballan qaadeen in uu noqdo isbedelkaasi mid miyir leh oo maskax ku fadhiya oo cilmi ku fadhiya oo qorshaysan oo aydaan ku degdegin oo si habaysan.
Oo mid fog iyo mid dhow aad u kala samaysaan si uu idinku hirgalo. Waxaan odhan lahaa horumarka magaaladu waxay horumar ku gaadhaysaa in iyadoo laysku duubnaado oo shicibku ay cashuurta bixiyaan oo ay si fiican u bixiyaan, iyo labada dowladood, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, oo iyaguna u qorsheeya sanad walba maalgelin horumarka magaalada. Intaasi haddii ay dhacdo oo saddexduba ay isugu tagaan, in ay magaaladu hore u mari doonto oo waxyaabo fara badan laga qaban karto. Cashuurteedana haddii la hagaajiyo oo si fiican loo qorsheeyo, inay iyaduna wax badan qaban doonto insha Allahu, sida ay maxay toy dee ay ballan qaadeen imanka qoladan deegaanadan cusub ee dhalinyarada u badan ee maanta jooga. Aadna waan ugu rajo weynay inay shaqo badan qaban doonaan. Waxaanan u rajeynayaa inay dowladda dhexana ay ku gargaarto tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Sidaas bay magaaladu ay u noqon kartaa caasimad weyn oo la mid noqota caasimadaha Africa ee waaweyn horow maray, haddii laysugu tago oo dhammaantood loo muujiyo in ay gaadho magaalo siraadan.